Shan qof oo ku dhintay godadka dahabka laga qodo ee gobolka Awdal. Madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar Al Asad oo maxkamad ku taalla Siiriya maanta ay ku xukuntay dil toogasho ah oo aan ka noqosho lahayn. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Itoobiya, oo sheegay inay ka baxayaan Buur Xakaba iyo Soomaaliya oo walaac ka muujisay arrinta. Madaxweyne Cirro oo soo gebagabeeyey safarkiisii uu ugu maqnaa dalka dibadiisa. Kusoo dhowo daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu socdo barnaamijku. Shan qof ayaa ku dhintay godadka dahabka lagu qodo. Saddex qof ayaa meydkooda la keenay dhakhtarka weyn ee magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Hogaga laga qodo dahabka, gaar ahaan deegaanka Seemaal iyo deegaano kale oo aan ka durugsanayn, ayaa ku dumay saddex qof. Saddexda qof ee hore ayaa la sheegay in iyaga u dhinteen dumista uu godkaasi kusoo dumay, halka laba kale oo ku dhintay god kale iyaga ay u dhinteen neef qabati amase neefta oo ku dhegday kadib markii dab ay shideen uu neefta iyo naqaska ku dhejiyey markii ay godka hoos ugu daadegeen. Shilalka iyo dhacdooyinka kasoo noqnoqda godadka dahabka laga qodo ee deegaanada Somaliland baryihii ugu dambeeyey bari iyo galbeed waxay ahayd kuwo isa soo taraya. Gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaagna, dhacdooyin kuwan oo kale ah waa laga arkay, balse Awdal ayaa ka badsatay dhacdooyinka noocan ah. Waxaa loo arkaa dhacdada hadda inay tahay mid iyaduna daba socota dhacdooyin taxanaha ahaa oo hore uga soo dhici jiray isla deegaankan. Ma cadda, faahfaahin buuxdana lagama hayo sababta ay u dumeen godkan iyo sababta soo dedejisay geerida gaadhaysa shanta. Mana jirin faahfaahin ay bixiyeen ciddii ay qusaysay, haddii ay noqon lahayd waaxda caafimaadka oo weli baadhitaan kuwaa socda, balse waxaa loo badinayaa markan qaabka hogaga loo qodo iyo weliba khibrad yaraan ay markan waajahayaan dadka doonaya inay hantida amase dahabka mulkiyaan amase helaan inay soo dedejinayso khasaarayaashan, maadaama oo aanay khubro u ahayn godqodista iyo weliba baxnaanintiisa, qalabka ay ku qodayaan oon ahayn mid horumarsan iyo weliba goobta ay beegsanayaan oo aanay ogeyn cabirkeeda iyo qiyaasteeda, isbeddelka xajmi ee dhuleed, jileec iyo adeyg waxa ay kala kulmi doonaan iyo rakabyada dhulku sida ay kala yihiin. Tanina ay soo dedejiso ta hadda ka dhacday gobolka Awdal oo kale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey. Kiiskaasna waxa uu ahaa mid ka dhacay gobolka Awdal ee caasimadiisu tahay Boorame oo dhammaan meydadkii lagu soo xareeyey. Madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar Al Asad oo ay xilka kala dhexleen aabihii oo ku dhowaad dhowr iyo 30 sano soo hogaaminayay dalka, halka isaguna uu hogaaminayay ku dhowaad dhowr iyo 20 sano. Qoyska Asad waxa ay hogaaminayeen dalka Siiriya ku dhowaad 52 sano, balse xukunkoodu waxa uu soo gabagaboobay markii ay ciidamada wax iska caabinta ee Siiriyaanku amase jabhadeynta waday ay gudaha u soo galeen caasimadda dalkaasi Dimishiq. 2 sano iyo bar kadib markii xukunka laga tuuray, maanta ayaa lasoo saaray go-aanka kama dambaysta ee xalka Bashaar Al Asad oo hadda ku sugan dalka Ruushka, waxaana lagu xukumay dil toogasho oo aan ka noqosho lahayn, tan oo la macnaa inaanu lahayn xitaa racfaan. Geeska kale, dowladda Suuriya ayaa sheegtay si loo dhaqangeliyo go-aanka maxkamadda inaan la sugi doonin xilliga iyo jaaniska lagu qaban karo Bashaar Al Asad, balse la beegsan doono isla halka uu joogana arrimo diblomaasiyadeed loo geli doono sidii loo soo dhiibi lahaa. Xiriir wanaagsan ayuu la bilaabay Axmed, waa ninka hadda qabsaday Suuriya, dalka Ruushka iyo Moscow, si markan uu helo weji fiican oo ka wanaagsan kii Bashaar Al Asad hore ay ula lahaayeen, tanoo suuragal ka dhigi karta in loo soo gacangeliyo Bashaar Al Asad iyo xubno ka mida qoyskiisa oo loo haysto taxadiye ka dhacay dalka Suuriya intii ay talada hayeen, gaar ahaan gugii 2011 wixii ka dambeeyey ilaa intii lasoo gaadhiyey xilka laga tuurayey. Kumanaan kun oo qof ayaa nolol iyo geeri hadda lagu haynin, halka kuwo kale la qascadeeyey, la laayay, la warshadeeyey, sida oo kalena nolosha lagu gubay. Ku dhowaad 12 milyan oo Siiriyaan Sunniyiinana laga qaxiyey dalkoodii oo markan dunida daafaheeda Siiriyaanka lagu firdhiyey oo lagu saydhiyey. Tanna ay ka timid tallaabada ay qaaday amase dariiqada iyo jidka ay dooratay xukuumaddii fadhiday Dimishiq ee Bashaar Al Asad si looga guda xaqaana markan ay dalbanayaan in gacanta loo soo geliyo Bashaar Al Asad. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga 13aad ee Itoobiya ee Buurxakaba, ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga bixi doono toddobaadyada soo socda isla deegaankaas. Magaaladan iyo xasiloonideeda muddo dheer ciidamadaas ayaa gacanta ku soo hayay, kuwan oo ahaa kuwa nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada iyo deegaanka dib u soo celiyey. Waxa ay sheegeen hadda in la gaadhay wakhtigii Itoobiyaanku dib uga arrisan lahaayeen ku sugnaanta halkaas oo ay arkeen istaraatiijiyad ahaan inaanay muhiimad badan xilligan u lahayn duruufaha dhaqaale ee soo waajahay ciidamada Midowga Afrika oo dhanina ee Soomaaliya ku sugan uu markan kusii dirqayo ciidamada intii aan muhiimka ahayn, gaar ahaan aan muhiimka u ahayn Itoobiya iyo Soomaaliya.
Danahooda isku xidhan oo loo fahmi karo dinta Itoobiya markan in laga saari doono deegaankaasi looga badbaado waxyeelo dhaqaale iyo mid nafeed oo soo gaadha ciidamada Itoobiyaanka oo markii horeba ku joogay deeqda iyo dhaqaalaha uu bixiyo Mareykanka iyo Midowga reer Yurub oo si cad u sheegay dhowaan inay jirteen dhaqaalahooda. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka muujisay walaac daran arrintaa haddii ay ka baxaan Buurxakaba ciidamada Itoobiya halkaa ku sugnaana inay markan keeni karto in xoogaga wax iska caabinta iyo xarakada Shabaab ay markan gudaha u soo geli doonaan, tanoo suuragal ka dhigaysa in deegaankaasi aan dhiig ku daadan ay ula wareegaan istiraatiijiyad muhiimana u leh Soomaaliya. Isku xidhka gobollo badan iyo weliba jihooyin badan oo siyaasi juquraafiya Soomaaliyana markan muhiimadoodu ay ka lumi doonto xukuumadda federaalka ee looga arrimiyo Muqdisho ee ay hadda hogaamisay xukuumadda Damul Jadiid ee muddo xileedkeedu dhammaaday. Hase ahaatee, dariiqada iyo tallaabadan waxa ay u aragtaa Damul Jadiid iyo kooxdeedu inay tahay mid khatar ah. Lama ogeyn ciidamada Itoobiya dib loogu qancin doono joogitaankooda, balse sarkaalka ugu sarreeya oo xiganaya wararka ka imanaya caasimadda dalkiisa Addis Ababa iyo dowladdiisa go'aankeeda waxa uu sheegay in Itoobiya go'aansatay guud ahaan saldhigga iyo taliska inay banayso ay kaga sugan yihiin 8,000 oo askari oo markan laga saari doono isla deegaankii iyo magaaladaas iyaga iyo qalabkoodaba. Lama oga in la geyn doono goobo kale oo Soomaaliya gudaheeda ah iyo in markan toos loogu celin doono ciidamadan xuduudaha dalkooda oo Itoobiya dib loogu celin doono. Weynse eegi doonaa halka iyo dariiqada ay ku dambeysay. Markana safar qaatay muddo madaxweynaha Somaliland dalka kaga maqnaa, kulamo uu la qaatay beesha caalamka, safarro qarsoodiya uu ku tegay saaxiibo caalami oo ay Somaliland leedahay iyo inuu ka jawaabo arrimo diblomaasiyadeed oo ay ka uga tahay aqoonsiga Somaliland. Wadahadallada saaxiibada qaar ay ku riixayaan ee lala gelayay Muqdisho oo uu madaxweynuhu kasoo cudur daaranayay maadaama wacadfurka iyo ballandarrada geeskaasi aanay suuragal ka dhigin mar kale in la is arko, maadaama markana aqoonsi lasii helayba ay kasii xag jirto hadda ka hor heshiisyadii la galay inaan la fulinin amase ay ka baxday Muqdishona ay ku riixayso inaan mar kale waxba wadahadale lala yeelan karin Soomaaliya, maadaama oo aanay jirin qowl iyo dani loogu hagaagi karo. Madaxweyne Ciro ugu dambeyn safarkiisa waa soo gebagabeeyey, waxaanu kusoo guryo noqonayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa. Safarkiisuna waxa uu kusoo aadan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynuhu intii uu maqnaa waxa uu beesha caalamka horteeda ka qiray wadooyin iyo dariiqooyin u qabsoomay Somaliland tan iyo xilligii uu xilka la wareegay sanad iyo dhowrkaa biloodna. Waxyaabaha la qabtay ayuu madaxweynuhu sheegay oo ay kow ka tahay dhismayaasha jidad, nabadeynta bulshada iyo weliba hubka dhigista maleeshiyaad tiradoodu kor u dhaafaysay 6,000. Sidoo kale qaramaynta maleeshiyaadka markii hubka laga dhigay, wadooyin la socdo oo dhismaya oo ay ka qayb qaadanayso beesha caalamka iyo kuwo isku tashiya oo jeebka Somaliland laga dhisayo, kuwo qorshaysan mustaqbalka iyo mashaariic kale oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir markan loo baahan yahay maalgashigooda in caalamku qayb ka noqdo, isagoo aan markan deeq ahaan Somaliland u siinayn balse mashaariic ahaan Somaliland u siinaya, si markan isweydaarsi iyo weliba faa'iido laba geesa labada geesba u gaali karaan waa Somaliland iyo beesha caalamkuye.